Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan, haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, labadii gobol ee ugu dambeeyey baynu hadda, labadii gobol ee ugu dambeeyey baynu hadda ka soo baxnay. Daraatuu inoo dhammaaday gobolka Sool iyo gobolka Sanaag aynu soo gebagabaynay. Halkanay inoo yaallaan sanaaduuqdii, wixii kaadhadhay soo hadhay, nabadgelyaanay ku soo dhammaatay. Final voter listka goormaa la soo saaraya? Sharciga xeerkan idin siinay wakti buu sheegaya, waktiga weydu ka eegi horta, laakiin waxaanu maxayday u soo saari doonaa si caddaanana waanu soo saaraynaa. Markaa bisha Octoobar wiigeeda horaan soo dayn doonaa, si maxayday transparentna way noqon doontaa, waxa kaadhadh inoo soo hadhay, waxa la qaatay iyo waxa guud ahaan ahaayeen kaadharhku. Waxaan markaa alxamdulilah doorashadii waa fayskii saddexaad baynu hadda gelaynaa. Fayskii saddexaad farsamo ahaan, aqoon ahaan, diyaar ahaan commissionka wuu ka dhan yihi. Waa fayskii saddexaad ee lagu gelayay doorashada. Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon qof kastaa iyadoo qofna qof lagu xumeyneyn, commissionka ku riix, toddobadan xubnood ku riixa, toddobadan xubnood ceebeeya, toddobadan xubnood dabagala aanay ahayn. Hadda waxaa loo baahan yahay qof kastoo Somalilandari inayn gamcays qabsano. Waa doorasho adag, waa doorasho maxay inagu cusub, nooceedu inagu cusub yahay, waa doorasho dadkii wada siyaasi noqday oo diyaar loo yahay yar iyo weynba in la galo. Marka doorashada aynu gelaynana waxaanu idinka codsanaynaa inaynu gamcaha isqabsanno oo qof kasta meesha maanta kaga gudboon arrintaa positively, negativity o dhan dhinac iska dhigno, iinaha la leeyahy o dhan dhinac iska dhigno. Ma lihiin wada sax baanu nahay ee waxaanu hadda idinku yeedhnay, doonaynaa inaynu idinla wadaagnana, war sideynu doorashada iyadoo gamcaha Somalilandariskoo dhan is haystaan loo galaa.
Kalena yay idin hoosaasinin oo idin sheegaynaa, waxba ha ku hadalqabsanina Kenya tani ka dhacday, Kenya tani ka dhacday. Wax laysla compare gareeyo Somaliland iyo Kenyana maaha. Waxaanu idin sheegaynaa, aan ma rabo inaan tafaasiil galee, doorashada Somaliland is more transparent than Kenyan one. Way ka waadixsan tahay, way ka muuqataa, wax ka qarsooni ma jiraan. Haddii xaggaa waxa dhibaatada keena wax qarsoon weeye, laakiin tani intay doonto bay transparent ka tahay kana clearsan tahay. That's it.
Civil society-ga hore waynu u ahayna, waynu ka soo shaqayn jirnay. Maxaynu qaban jirnay maanta? Laakiin maxaynu qabanaa? Xuseen baa halkaa fadhiya oo aan arkayaa, Haaruun baa jooga, Soonyo, Farduus, Sucaad baa halkan fadhida dabadeeda maanta. Inteenuba waxaynu ka shaqayn jirnay, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto in dowladda lala hadlo, hadday noqoto in xisbiyada lala hadlo, hadday noqoto waxyaabaha laga baqanayo inay doorashada dhibaato ku keenayaan inaynu kasii hadalno. Tii maanta hoos bay u dhacday. Markaad aragto xagga civil society-ga, ma jiraan shiro la isugu yimaado sidaynu isugu iman jirnay ee loola hadli jiray ama dowladda ama xisbiyada loola hadli jiray, iyadoo ama la dhaliilaya ama la taageerayo, labadaba waynu samayn jirnay. Tii imika ma jirto. Horta waa intii la soo celiyaa, laakiin sidee kusoo noqonaysaa? Imika inteena halkan fadhida ee ka socota civil society-ga, waxaan ogay xubno badan oo xisbiyada dhexdooda ku firfircoon oo xubno ka ah oo xisbiyada hormar ah.
Oo campaigners ah. Taasi markaama waxay noqon doontaa inaad marna civil society-gii aad matasho, marna aad matasho xisbigii. Taas markaa kama daacad noqonayno. Waa inaynu sideennii hore ku noqonnaa oo ururada bulshada waa la yaqaanay roolkooda ay lahaayeen, keeni horta waa in lagu noqdaa. Markaasaa wax la dhegaysan karaa oo la odhan karaa maanta codkii civil society-ga soo baxay, petition baynu samayn jirnay, waraaqaynu saxeexi jirnay, wixii ma jiraan. Wixii horta waa in lagu noqdaa. Madaxweynaha la hor fadhiisan jiray, baarlamaanka loo tegi jiray, xisbiyada la hor fadhiisan jiray, si guud baa loo hadli jiray. Waxaasoo dhami waxay commissionka ka caawin jireen inay doorashadu si wanaagsan u qabsoonto.
Komishanka qarankana waan u mahadnaqayaa oo hawl badan soo qabtay. Lixda gobolba hawl ballaadhan bay ka soo qabteen, diiwaangelintii leh iyo tii kaadh qaybintaba. Intaana waanu daba soconnay, waanu la shaqaynayn.
Runtii meelihii ugu muhiimsanaa baynu imika maraynaa xasaasiga ahaa. Dulqaadasho iyo damiir qarannimo laynooga baahan yahay. Markay qaran iyo xisbi iyo hebel taagan tahay, qarannimada yaa inu deeqaysa.
Komishanka doorashooyinka waanu aaminsanay inay dhexdhexaad yihiin, cidda iyagu soo igmadaanna waanu aaminsanay inay dhexdhexaad tahay. Waxaanuna u ballan qaadaynaa komishanka doorashooyinka qaranka, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu ku shaqayn doono xeer kasta oo anshaxa doorashooyinka.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban kara.